Waa mahadsantihiin. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka, waxaan ka tacsiyeynayaa falkii argagixisinimo ee maanta ka dhacaya xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaasi oo ay ku jireen mas'uuliyiin, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta kale oo ku dhaawacantay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, bogsiimo degdeg ah ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan hay'adaha amniga ku ammaanaya feejignaanta mar walba ay muujiyaan dhinaca sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan sidoo kale kula dardaarmaya inay sii dardargeliyaan howlaha sugidda amniga si aan argagixisadu ugu suurtagelin gumaadka shacabka Soomaaliyeed oo ah hadafkooda koowaad. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay hay'adaha ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga. Waxaan mar kale ku baaqayaa in meel loogu soo wada jeesto sidii dalka guud ahaan looga cirib tiri lahaa argagixisada banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.